Taliya, waxaad ii sheegtaa wax dumarka maalin kasta isticmaalaan, ragguna hal mar cimrigooda ay isticmaalaan. Adna ma isku day kartaa, saaxiib?
Dhegeel waa ninka.
Dhagoolmiya. Assalaamu calaykum, soo dhowaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Anna waa wiilkiina, waa walaalkiina Faaste. Maanta waxaan joognaa laami qurux badan, Half Londonaa joognaa. Waxaana samayn doonaa public question. Saaxiib, YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale Facebook haddii aad ku cusub tahay, follow naga soo dhe saaxiib, muuqaalkan noo share garay. Ku soo dhowaada muuqaalka. Taliya saaxiib, soo dhowo.
Waa dhowaa, saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Sulaymaan Nuur Xasan.
Sulaymaanow saaxiib, su'aala ku weydiin, okay?
Waa diyaar ahay.
Taliya, waxaad ii sheegtaa wax dumarka maalin kasta isticmaalaan, ragguna hal mar cimrigooda ay isticmaalaan.
Dumarka hal maalin isticmaalaan?
Dumarka maalin kastoo isticmaalaan, naagaha maalin kasta isticmaalaan, ragguna hal mar cimrigooda isticmaalaan.
Kabtaas kabweyn waaye, saaxiibkey. Kabtaas kabweyn waaye.
Kabtaas ma kuu geli karta miya? Taliya, ma isku day kartaa adi?
Mee taliya. Horba ma dheegnana tan.
Mid kale ku weydiin saaxiib, waxaad ii sheegtaa geed shan laamood leh, saddex ka mid ah qoraxda way arkaan, labo ka mid ahna qoraxda ma arkaan.
Taas anaa kuu sheegaya. Salaada waaye.
Salaade?
Salaadaha, shanta salaadood waaye.
Shanta salaadood ee waajibka waay. Lajan, aad iyo aad u mahadsantahay, su'aashaas jawaabteeda waad sheegtay, hambalyaa ku leeyahay, okay? Abaalmarinaa leedahay.
Waa diyaar ahay. Wax fiican leh, wax mana iga baxaan horta.
Diyaara, way naga baxaan, lacagaa leedahay, okay? Taliya saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawaa saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Mahad Xasan Xuseen.
Saaxiib, waxaan ku weydiinaa su'aalooyin oo maskaxaysan. Waxaad ii sheegtaa wax dumarka maalin kasta ay isticmaalaan, halka raggana ay isticmaalaan hal mar cimrigooda.
Taas haddaa isku dayo, maya.
Mid labaada ku weydiin rajan. Saaxiib, waxaad ii sheegtaa geed shan laamood leh, saddex ka mid ah qoraxda way arkaan, halka laba ka mid ahna qoraxda aysan taaban.
Haddaa isku dayo kaas, geedyahuudka.
Geed yuhuudka miya?
Ah.
Geed yuhuud shan laamood muu leeyahay?
Geed oo ma jiro mugti oo asi dhan kulli qoraxda bay wada gaarayaan geedaha. Marka geedka haddaa isku dayo, geed oo micnaha ku yaala misdhahay Xamar oo ku yaala misdhahay geedkaas.
Waddamada kale oo ka bixi karaa maa leedahay?
Wadamo ma geed oo shan laamood dheela ma jiro be.
Adna ma isku day kartaa, saaxiib?
Dhegeel waa ninka.
Dhagool miya? Aad mahadsantiin, soo dhawaada leeyahay. Bajaadle boy, soo dhawo.
Waa dhawaa tali.
Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa su'aalooyin maskaxsan, okay?
Diyaara waa su'aalaha.
Lajan, waxaad ii sheegtaa wax dumarka maalin kasta isticmaalaan, halka raggana hal mar cimrigooda ay isticmaalaan.
Ragga hal mar isticmaalaan? Dumarkane?
Maalin kastoo isticmaalaan.
Su'aasha jawaabteeda ma ahayane.
Tan ma haysid. Mid labaada ku weydiin saaxiib, waxaad ii sheegtaa geed shan laamood leh, saddex ka mid ah qoraxda way arkaan, halka labada kalena aysan arkan qoraxda.
Geedkaasa? Jaadka waa asle ani.
Jaad.
Geed talaalka mooya saxaawo.
Geed talaalka aa dhahday. Bajaadle boy, labadan su'aalood maadan sheegin, bajaadaad raacdaysaa ku leeyahay lajan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawow kule saaxiib.
Waa idin salaama.